Waxa aan jeclahay runtii inaan halkan aan ka akhriyo qodobada communique-ga ah ee doodeenii labada cisho socotay ay biyo dhigtay. Marka si guud haddii aan u dul maro, shirkani wuxuu daarnaa waxbarashada farsamada gacanta. Wuxuu inoo qabsoomay labadii cisho ee 26-ka iyo 27-kii bishan oo ahayd Arbaca iyo maanta oo Khamiisa aynu soo gebagabaynay. Waxaa inooga soo qeyb galay 150 qof oo qeybaha bulshada ee kala duwan aynu sheegnay ah. Shirweynaha halkudhigiisu ama theme-kiisu wuxuu ahaa iswaafajinta baahida shaqo ee barashada farsamada gacanta, waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka, iyadoo laga duulayo tiknolojiyadda casriga ah, si loo xaqiijiyo yoolka horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka. Halkudhigga shirku kaasuu ahaa. Qodobada waxaa ka soo baxay, sorry, shirka waxaa ka soo baxay sagaal qodob, oo qodobka u horeeya uu yahay waxaa la aqoonsaday, marka waa shirku exactly waxa uu aqoonsaday in aqoonta iyo waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfaduhu ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan yareynta shaqo la'aanta dhallinyarada iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Waa qodobkii koowaad shirka. Sidoo kale qodobka labaad ee ka soo baxay wuxuu odhanayaa waxaa la aqoonsaday in ay dugsiyada farsamada gacanta iyo xirfadaha dalka ka jira ay kooban yihiin. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu bogaadinayaa ballanqaadka xukuumadda iyo fidinta dugsiyada farsamada gacanta iyo xarumaha barashada xirfadaha ee dhammaan gobollada dalka oo uu shalay barta madaxweynuhu ka ballan qaaday. Saddex, waxaa la aqoonsaday in dhaqaalaha la geliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo barashada xirfaduhu uu kooban yahay. Sidaa daraaddeed shirku waxa uu soo jeedinayaa, shirku waxa uu soo dhoweynayaa ballanqaadka xukuumadda ee kordhinta qoondada miisaaniyadda waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee dalka lagu barto. Afar, waxaa la aqoonsaday inay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka farsamada gacanta iyo dugsiyada sare si loo helo manhaj casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha suuqa ee shaqada. Shan, shirku waxa uu aqoonsaday ahmiyadda ay aqoonta tiknolojiyadda u leedahay horumarinta farsamada gacanta. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ku baaqayaa in la diyaariyo habka iyo hanaankii loogu faa'iideysan lahaa tiknolojiyadda casriga ah. Lix, waxaa la xaqiijiyey in fursadaha waxbarashada ee farsamada gacanta aanay qeyb weyn ka helin haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo waxbarashada farsamada gacanta iyo haweenka, sorry, farsamada gacanta, farsamada waxbarashada farsamada gacanta ee haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Toddoba, waxaa la isla gartay in bulshadu aanay fahansanayn ahmiyadda ay leedahay aqoonta waxbarashada farsamada gacantu iyo xirfaduhu. Sidaa liajligeed shirku wuxuu soo jeedinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee ku waajahan waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha. Sideed, waxaa la ogaaday in tirada macallimiinta takhasuska u leh aqoonta kala duwan ee barashada farsamada gacanta ay aada u kooban yihiin. Sidaa darteed shirku wuxuu ku baaqayaa kordhinta tirada macallimiinta ee farsamada gacanta sida ay ballanqaadkuna ahaa. Sagaal, shirku wuxuu ku baaqayaa in goobaha farsamada gacanta loo qaabeeyo hab wax soo saar si goobahaasi ay noqdaan kuwo iskood isugu filan. Sagaalkaa qodob ayaa shirka inooga soo baxay oo nuxurkii doodiisu ay noqotay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay qodobadaasi ay hirgalaan. Weedha ku habboonna kolley waxaa ka odhan doona madaxda iga dambaysa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kelmaddaydu waxa weeyaanun, haddii aynu rabno waxbarashada inaan ka midha dhalinno, wasaarad iyo waalid waa inaan gacmaha isku qabsannaa sidaan carruurteenna ugu qancin lahayn inay damac u yeeshaan inay bartaan farsamada gacanta. Xaafad kasta intaasoo arday iskuullada ka taga, haddaad percentage-ka eegtana hal iyo laba ka mida qoys kastaba ama ka yar, meelaha qaarkoodna ay siroba yihiin baa taga farsamada. Inta kale waxay tagaan dugsiyada kale caadiga. Taasi waxaa looga baahan yahay ka wasaarad ahaan inaan ka howlgalno, Waalidkana inaan kala tashano si ay carruurtooda ugu dhiirigeliyaan inay kusoo bayraan farsamada gacanta. Midda labaad, farsamada gacanta in la bartaa oo lasii socodsiiya waxay u baahan tahay runtii dhaqaale. Dhaqaalahana mid annagu hadda aan koforgarayn karna maaha ka dowlad ahaan, lakin waxaan isku dayaynaa inaan xoog saarno si aan dhaqaale uga heli lahayn dhinaca miisaaniyadda ah iyo dhinaca daneeyaasha waxbarashada labadaba. Taasi waxay keeni doontaa in si fiican iskuullada marka loo helo qalabkiisii iyo macallimkiisii ee tayada kor loo soo qaado, inuu ardayga laftiisuna ku qanco inuu iman karo wax ka barto. Waa runtii sharaf weyn ayay noo tahay oon ku soo beeganay aniga iyo wasiirka waxsiyada waxbarashada iyo tiimkan wasiiru dowluna ka mid yahay inaan shirkan buddig u noqonno furitaankiisii, madaxweynuhu nagala soo qayb galo. Marka waxaan qabaa haddii wasiirkii iyo wasiiru dowlihii iyo DG iyo madaxweynihii qaranku ay fureen fursaddaasi inay tahay inay mid midho dhalasa tahay oo muuqan doonta sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu iskuullada farsamadu keenaan isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada ah, dadka wax soo bartayna runtii ay ka muuqan doonaan suuqyada shaqada ee dalka Somaliland. Sidaad wada ogsoon tihiin, ma aha farsamada gacanta halkan way ka dadaatay wasaaradu iyo xukuumadda cusuba. Bil ka hor waxaan dhalnay, waxaan u dirnay ilaa 80 arday oo runtii waxbarasho u tagay deeqa waxbarasho dalka Etoobiya. Kuwaasi waxay noqon doonaan kuwo u noqdo qudwa ama ku dayasho ardayda dambe ee mustaqbalka markay arkaan, markay soo qalinjabiyaan faa'iidada ka soo raacday. Sidaa daraaddeed pointkaygu weyn wuxuu noqonayaa runtii inaan ka wada howlgalno dowlad ahaan, wasaarad ahaan iyo dadweyne ahaanba, innagoo runtii raadsanaynaa wixii saboodee kaleen u heli karnana dhinacyada caawiya dhinaca waxbarashada. Taasi waa ta midho dhal u noqon doonta. Waxaan kusoo afmeerayaa kelmaddayda waa kelmad waxbarasho dhinaca farsamada ah loona baahan yahay, dadkuna ay tahay inay si fiican uga qayb qaataan, waalidkuna ardaydooda ay usoo direen inay iskuullada farsamada wax ka bartaan kuna dhiirigeliyaan.
Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan qodobadaa kasoo aynu isku raacno maanta inaynu soo jeedinay maxsuulkii ka soo baxay shirkeennii. Saad maqlayseen, shirka kan madaxweynuhu wuxuu siiyey ahmiyad gaara, uu nagala soo qayb galay, ballanqaadyo waaweynna halkan uu kaga dhawaaqay. Xukuumad ahaan oo ah xukuumadda wadajiraya waxqabad ee xisbiga Waddani, ujeeddadeeda ugu weyn waxaa ka mid ahaa ujeeddooyinkii iyo arrimihii aanu ballan qaadnay in la hormariyo farsamada gacanta, oo sidaa shalayto aanu khudbadeeda ku sheegnay, madaxweyne ku sharxay, aanu doonay aanu gaadhsiino degmo kasta iyo gobol kasta. Waxaanu xukuumad cusub ahaa xukuumaddeedani aanu ballan qaadaynaa in aanu ku dhaqanno, hirgelinno, ka shaqeyno siday u hirgeli lahayd qodobadaa laga soo saaray shirkeenna, oo ay uda hirgeli lahaayeen una socon lahaayeen. In waxaanuun ku dari lahaa ganacsatada, tijaarta iyo private sectorku inay aada iyo aada noogala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi iyo qodobadaasna ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Waayo waxa weeyaan far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan la wada shaqayn oo ummaddu aanay isku tashan, wax meel ma gaadhayno. Marka ummaddu inay isku tashato, wax wada qabsato, aynu ka shaqayno sidii ay ama hay'ado caalami ha naga caawiyaan ama laakiin inagu waddan ahaan inaynu isku kalsoonaano, aynu soo saarno farsamo yaqaano bedeli kara ajaanibta badan ee ka shaqaynaysa dhulkeenna. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystiro waxyaalo kastoo qabya inaga ah, hadday manhaj tahay iyo hadday tahay goobo cusub iyo macallimiin. Aynu u baahannahay inaynu ku kaabno farsamada gacanta iyo meelaha inoo furan iminka ee xirfadaha iyo farsamada gacantaba lagu barto. Manhajkiina insha Allahu meel gabagaabo maraya saan idiin sheegnay shalay toba, wuuna soo gabagaboobi doonaa manhajkii, gaar ahaan dugsiga sare ee farsamada gacantu meel gabagabo. Manhajkii manhajyadii kale ee farsamada gacanta ee xirfaduhuna badankoodu waa diyaar. Insha Allahuna waxay noqon doonaan manhaj waddanka oo dhan gaadha, goob kasta oo farsamo gacmeedna ka hirgala kana shaqeeya. Taana waxa weeyaan waa mas-uuliyadna saaran. Qodobadaa shirkaa ka soo baxayna sidaan sheegay sideeda ayaanu xukuumad ahaan u hirgelinaynaa, wasaarad ahaanna u hirgelinaynaa, ugana shaqaynaysa u hirgeli lahaayeen. Dhammaanna hay-adaha caalamiga, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan ganacsatada iyo private sector kaleba waxaanu ka codsaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii barnaamijkaasi u socon lahaa.